Waxaan salaamayaa bulshaweynta reer SSC. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan idinka xasuusinayaa saddex nin oo dadka reer SSC dadkii ugu hadalka macnaha badnaa ama ugu hadalka wacnaa, oo nina xanuunsanaya, labana dhimatay, in maanta waa bir Rabadaan aad faatixada u soo martaan. Ninka la yidhaahdo Cabdilaahi Xirsi Binow inaad faatixada u soo martaan. Ninka la yidhaahdo Siciid Cabdi Aw Xirsi oo aad aqaaneen sababtii uu ugu dhintay iyo halganka meeshii uu kaga jiray, oo ku magac dheer Siciid Duulduul, inaad isagana faatixada u martaan, waa bir Rabadaane. Iyo Caaqil Seere Sanbalooshe. Intaas waa iga xasuusin bulshaweynta Sool, Sanaag iyo Cayn baan xasuusinayaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan kor istaagayaa saddex qodob anoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka. Waxaan leeyahay marka hore Faysal Cabdi Bootaan. Waxaan la maqlay maalin dhaweydle ciidanka qaranku waa guulaysteen. Anigu guushan uu sheegayo dee anigu guusha siduu u yaqaana hadday tahay dee malaa ma ahee, ma waxaa guulaystay? Faysal baan weydiinayaa. Faysal, ma waxaa guulaystay ninka tuutaha geedka fuushan ee difaaca ku jira Laascano looga warramo ee waardiyaha saaran, xabaddaa kaa marka kusoo dhacdo intuu ka soo siibta tuutihiisu shanta meelood ka dilaacay, miyaa guulaystay? Mise waxaa guulaystay wiilka qasriga ka soo toosa ee sarartana aroortii ku soo quraacda, niiciisana meer wireless ku cuna iyo tobankiisa xabee faraska ah, hadhowna ku kaca? Ninkaasaa guulaystay? Guushu haddaad tahay taad adigu taqaano aad moodayso, dee ma ahee. Dadkan Sool, Sanaag iyo Cayn ku nooli iyagaa guusha leh. Shalayna waad ogeydoo ka habee haddaad maqli jirtay ka qorshee baa ka dhacday. Wixii ka dhacay shalay galabna waad ogeyd. Faysal taasaan kaga tegayaa, waa qodobka guusha uu sheegtay. Dadku wada dhacmay si u kala sarreeyaan baa loo kala guraa. Annagu weyse noogama dhowrna jabhadda SNM, weyse noogama dhowrna. Agaasimihii baa iscasilo, waad ogtihiin. Taliyihii ciidankaa iscasilo, waad ogtihiin. Qoladii guurtidii waxaa iscasishay guurtidii, waad ogtihiin. Agaasimayaashii baa iscasilay, golihii deegaankaa iscasilay. Bogaadinayaa dhammaan bulshaweynta SSC Khaatumo sida gobonnimada leh ay uga xaraqo qaateen jabhadda argixisada SNM, ay isu casileen. Intay iscasishay waan bogaadinayaa anoo ku hadlaya afka cuqaasha gobolka. Waxaan kaloo ina halkan baaq uga diraya cuqaashii gobolka oo aad moodo inay ka yara jiibsadeen meeshu ay ka maqan yihiin. War waxaan leeyahay cuqaashii, war koofidii gowriga gobolka oo la jirtay ee markii argixisadu joogtay koofidii goriga gobolka taallay, maanta xaggee ka jirtaa Dhulbahante? Taasna ti cuqaashaan ka leeyahay, cuqaashii gobolkaan ka leeyahay. Waxaan kaloo iyana la hadlayaa nimanka argixisada SNM ee ku soo duulay gobolka. Waxaan leeyahay nimayow, shalay dee waad ogeedeen wixii idinku dhacay, cidna kama qarsoona wixii idinku dhacay. Ummadduna waa og tahay, Ilaahayna waa og yahay, annaguna waa ognahay. Waxaa idinla dagaalamayna maba ahaba Dhulbahante idinla dagaalami maayo. Markaan xaqiiqeeda kala hadlo, run markaan isu sheego, Dhulbahante ama Daarood idinla dagaalami maayo. Hadduu Dhulbahanta ama Daarood idinla dagaalamayo, sida aad yeesheen buu yeeli lahaa. Sida aad idinku yeelaysaan ayuu yeeli lahaa haddii Dhulbahanta ama Daarood idinla dagaalamayo. Waad ogtihiinoo gurigaa la odhan jiray Yagoori ama Guumays intay u jirto Og waad ogtihiin. Gurigaa la yidhahda Buuhoodlana inta Qorlugud jirto waad ogtihiin. Laba xaboo BM ku filan gurigaa la yidhahdo Qorlugud oo Buuhoodle lagaga rido. Dadkii BM-ka mas-uulka ahna halkanay ku sugan yihiin oo ay joogaan. Guriga la yidhaahdo Guumaysna intay u jirto waad ogtihiin Og, 20 wiil oo gala baa iyana ku sugan. Waa haddii sida idinku aad yeelaysaan ay dadka Sool, Sanaag iyo Cayn ay yeelayaan iyo maatadooxa aad samaynaysaan, idinla dagaalami mayno oo idinla dagaalami mayno. Haddaan idin leeyahay, waxaan idin leeyahay nimayo, wixii halkaa idinka gaadhay shalay wax ku xigaa ku darsannina. Anigu ka oday ahaan intaasaan leeyahay. Haddii aad ka tegi weydaan, nin reer Xamaraba waxaa laga sheegay, nin reer Xamara oo reer Banaadiri ah yaa waxaa u yimid nin wadaadaahoo talbiiqa. Markaasuu warna mariyo, way kaxeeyeenoo ayaamay wacwacdiyeenoo subaxii dambe ayay yidhaahdeen, adaa ku qoran maanta bayaanka. Bayaanka waxaa la yidhahdaa jeedinta. Dabeetana ila nin dee waxay fahansan maaha, wuxuu soo hor istaagay dadkii mimbarkeeda ku soo hor istaagay. Markaasuu yidhi, waryaadhahen asxaabtiisii oo dee bartiisii fadhida u yimi. Markaasuu, war in Ilaahay laga cabsado soo leeja maaha. Haddii Ilaahay laga cabsan waayo buu yidhi, maalinta yowmal qiyaama nebigu kugu daadinayaa. War inaad iskaga tagtaan gobolladan Sool, Sanaag iyo Caynso.
Solleeja maaha bay aniga ila tahay. Haddaad isaga tegi weydaan, adduun weynuhu wuu idinku daadinayaa, dadkuna waa idin arkayaa. Anuu taasaan idin leeyahay.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.